Lacagtan ay anoo odhan maayo dowladda Soomaaliya, waa dowladda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo jirtaa ma jirto, waa iska indhasacaade. Muqdisho ay soo daysay lacagtan waxa weeye, horta waa lacag inagu leenahay baa weeye. Taariikhda lacagtan waxa weeye 2013-kii shirkii u horeeyey aynu ku galnay Istanbul, dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaasa investment inaan la siyaasadeen, si toosa cid kastaba waxeedu heshaa. Labada entity, laba entity aan ku shaqeynay, Somaliland iyo Somalia entity. Waxaan ahaanu raggii anigii Maxamed Cumar oo marka wasiir arrimaha dibadda ah, afartii nin loo saaray guddi baana technical team, annaga soo jeedinay arrintaa, way nala qaateena qoladii ka socotay Muqdisho. Saasaa lagu qaatay, saasaa laynagu sameeyey special arrangement, saasay u socotay, saasaynu DP World investmentkeedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba haata shidaal la baarayo amba international in la siyaasadeen. Xasan Sheekh dowladiisii ayaanu la qaadanay. Nasiib daro waxay noqotay markay dowladdana timi, Farmaajo boorsada sitay ayaa arrintii inaga hor joogsaday. Iyadoo qura inagama hor joogsanay, de xoolihiina waa ka damcayn inaga xidho. Marka horta lacagtan waa lacagaan leenahay, laakiin de wuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Roble, de lacagteedii buu inoo soo dahay, waana waxayniyo laa shukr calaa waajib, laakiin isagu qaar kale way naga xaniban yihiin. Roble waxaan kaa codsan kuwa kalena soo daysaan doonayna insha Allah. Lacagtaas waa lacagta horumarka loogu talagalay. Raggii halkan reer Somaliland ee kas hadlayay xalayna ragga joojiyey bay ahay, specially taariikhda idiloobi mayso. Marka lacagtaasi waa lacagteynii, waana mahadsan yahay siduu Caydiid inagu heliyey, do inoo heliyey maanto. Hadduu lacagteeda inoo soo daayey wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo daynin, khayraba muu soo dayn. Waxaa raggii saxeexay ayuu kamid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo doon ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Ya godobtiida waa ognahay, godobtiida waanu dabageli doonaa insha Allahu tacaala, waanu ognahay, mid mid baan liiska haysanay. Marka waxaan leeyahay taasi waa teeni buuqa daaya oo waxeeni ha ku murmina. Waa mahadsan yihin dad kale soo jawaabeen, waa mahadsan yihiin. Dawarkaas marka waxaan leenahay reer Somaliland weligeenba de waxaynu ahayd ilaa halgankii da halgan shacbi buu ahaaye. Maantana waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin shacbi, way inoo wada taalaa. Dowladda qura uma taalo, waa arrin inoo wada taalaa. Aynu gacanta isqabano, iscaawino, isjeclaano. Ilaahay beerkeena Burco ha isku maray subxaana watacala. Ilahay xasadka inaga daayo subxaana watacala, xasad baa ina dilay. Ilaahay inta fidnada watana dembigooda Ilaahay naga dhaafay.
Shalaa meesha laygu xiray, maantana uma gurmanayo. Muhiim ma aha. Muhiimaddu waxay tahay yaa meesha ku nool. Soomaaliya ku nool, waxaa ku nool ummad walaalahay ah. Xilligan soo bilownay dadku way ka wada dheragsan yihiin. Waxaa jiray waqti ka horeeyay oo loo diyaar garoobayay. Run ahaantii inta aan soo jeeday iyo arkayeen waxaa ka horeysay waqti ka badan 30 saacadood oo iyaduna aan soo jeeday oo aan u diyaar garoobay howshan iyada ah. 30-kaas saacadood waxaan sameyneynay inaan diyaarino goobihii, inaan diyaarino dhalinyaradii, inaan diyaarino meelihii wax lagu soo diri lahaa ayaan u diyaar garoobeynay. Haddadaan aan wareysanaysana 20 saacadood ayaanu live ku jirnaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in aan sii wadno ballanqaadyada iyo wax lasoo dirdiraayo, wixii lasoo diray iyo lacagaha TikToka akoonkeeda ku jiro haddii la isku geeyo waa lacag $10,000. Annagu meesha aan higsanayno 10,000 way ka badan tahay, 100,000na way ka badan tahay, 200,000 way ka badan tahay. Laakiin waxaan eegeynaa ama aan sugeynaa Soomaalida Ku dhaqan dalka iyo dibaddiisa. Qof kale annaga ma sugeyno aan ahayn Soomaali, qof kale ma sugeyno aan ahayn Muslim, qof kale ma sugeyno aan ahayn kan aniga ila dhashay ee dhiigeyga iyo dheecaankeyga ah.
Waayahay, marka haddii aad xoolo aruurisaan, ma waxaa idin qorshaysan inaad tagtaan xagga Somaliland?
Haa, haddii aan wax la taaban kara aan aruurino, waxaan sameyneynaa hadduu Alle idmo, waxaan tegi doonaa insha Allah Hargeysa maalmaha dhow.
Waa
Haddii muddo kooban aan ku aruurino lacagtaas, markii aan howsha aruurinteeda aan dhameyno, islamarkaaba waxaan tegi doonaa Hargeysa hadduu Alle idmo.
Waa gar dad badanan baraha bulshada waxay isla soo hadal qaadeen markaad hawshan u istaagtay in Bilaal hadda ka hor Hargeysa lagu xiray. Xoogaa waxaad moodaa in wax wanaagsan aad sameyneysaa, laakiin haddana dhankii safetygaagi waxaa is leeyahay ama haddana mar kale howl noocaas oo kale ay ku dhacdaa.
Caqliga saliimka ah sidaas uma fekero. Muhiimna ma aha shalaa meesha laygu xiray maantana uma gurmanayo, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxay tahay yaa meesha ku nool. Soomaaliya ku nool, waxaa ku nool ummad walaalahay ah, waxaa ku nool dadkeyga ku nool. Marka maanta oo la ii baahan yahay in aan iscuqdadeeyo oo aan isxirxiro oo aan dhaho shalay i xireen maanta u tegi maayo, waa wax laga fiican yahay. Waxaana diyaar u ahay inaan garab istaago.
Waa gartay. Waayahay, yaa hawshan kula wado kula maaragtay?
Dhalinyarada tiktokeriska intooda ugu badan barnaamijkan way igula jiraan, walow aniga keligay la arko oo aan dhabar adeegayo. Taasna waxaa waaye hogaaminta keenaysa inaan dhabar adeego, halkan aan ku dhafro, aan ilaa xilligan aan soo jeedo. Gabdhihiyaa joogaan, wiilasha way soo gelayaan, gabdho kale way imaanayaan. Leefka hadda wixii ka dambeeya ayuu si fiican u sii faafi doonaa. Wax walba barbilowgooda dadku ma wada gaaro. Barbilowgooda waxaa rajeynaya insha Allah TV-ga uu kow uu ka yahay wareysiga ah in ay dad badan uu gaaro, ay lifeka ku soo biiraan, wax allaale waxay soo diri karaan ay soo diraan, nambarada akoomada halkan ku qoran ay wax ku soo diraan. Wixii kaloo dhimanna aan soo dhamaystiri doonaa insha Allah.
Waayahay, waan arkaa dad badan oo xitaa dhafaray ka muuqato jiifa holka. Fariinta ugu dambeyso aad bulshada guud ahaan la wadaagi lahayd waa?
Cid kale ma sugeyna, adiga ku sugeynaa. Kaalay ama wax keen ama wax soo dir insha Allah.